Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa maanta soo idlaaday kiiskii muddada dheer socday Sayid Cali Macalin Daawuud, ninkii gubay xaaskiisa ee nolosha dhaafiyey intuu baasiinka ku bilbilay ayaa kiiskiisu soo idlaaday. Waxaana gebi ahaanba quus ku dhacay rajadii ay qabeen Sayid Cali Macalin Daawuud iyo eheladiisa oo ahayd inuu dilka ka badbaado. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaana qaaday cadaaladii iyo sidoo kaleeto qodobadii laga sugayey inay ninkaasi lagu xukumo, oo ahaa in gebi ahaanba ninkaasi xukun dila lagu xukumo, sidii maxkamadda gobolka Banaadir horey ay dil toogasho ugu xukuntay. Haddaba waxaan halkan kuula wadaagi doonaa tan iyo intii kiiskan uu soo dhammaaday oo maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aanka ninkan lagu tooganayo, saddex waxyaabood oo si deg dega uga dhacay magaalada Muqdisho kadib markii go'aankaasi maxkamaddu ay gaadhay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa ehelada Luul Cabdicasiis oo markii horeba dhibano ahaa, marna gabadhoodii waayey, markan kalena maxaa la dhihi jiray maxkamadda intii lala koray lagu inkaray in gabadhooda la dilo, oo maanta haddana wajahayo culaysyo waaweyn oo markaasi amni. Dabcan xaalad amni ayay wajahayaan, oo waxaaba laga yaabaaba in ehelada ninkan oo wiilkooda lagu xukumay xukunka dilka, horeyna u sheegay haddii maxkamadda racfaanka ay xukun dila ku xukunto Sayid Cali Macalin Daawud, in gebi ahaanba iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo quus ku rido ehelada Luul Cabdicasiis. Dabcan waxay sheegeen inay dili doonaan qof ka mida ehelada ee markaasi gabadha. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey warbaahinta laftirkeeda oo wajahayso xaalad amni oo aada u culus iyo qabiilka ninkan oo bilaabay weeraro ay rabaan inay gebi ahaanba ku baajiyaan go'aanka ninkan lagu xukumay ee ah xukunka dilka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ehelada ninkan oo sheegay inay racfaan ka qaateen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sidoo kaleetana waxaan ogeyn xilligii go'aanka lagu dhawaaqayay in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu sheegay in uu u furan yahay in ay markaasi cabasho u gudbisadaan maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee kiiskan qaadaysase ma ka shaqaysaa dalka, oo maxkamaddii sare ma shaqaysaa oo ma tahay mid jirto? Iyadana warkeena ayaan ku eegi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisii maanta ayuu soo idlaaday, maxkamadda racfaankuna go'aankii ayaa ku dhawaaqday. Go'aankaasi wuxuu noqday in dil toogashaha ninkaasi lagu xukumo. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa gebi ahaanba keenay adilo fara badan, hadday noqoto xadiis, Qur-aan iyo weliba sidoo kaleeto qodobo fara badan oo dastuura oo caddaynayo ninkan, maadaama laga helay wax kastoo caddayn u ahayd inuu markaasi geystay xaaskiisa inuu gubay, dabcan dilkaasi inuu geystay, ayaa guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay cad tahay oo iska cad tahay, waadixna tahay in ninkan uu kiiskaasi geystay. Sidoo kaleetana wuxuu waayeday go'aankii horey maxkamadda gobolka Banaadir ninkan ay ugu xukuntay ee ahaa xukunka dilka. Arrintaasi markay dhacday, guddoomiyuhu wuxuu gebi ahaanba faray ummadda Soomaaliyeed inuu kiiskan falcelin yeelanin, maadaama go'aanka waxa gaadhay ay tahay maxkamaddii dalka, laamihii cadaaladda, hay'adihii garsoorka iyo weliba sidoo kale cid walba ay qusisay, in uu gebi ahaanba ay u kala cadaalad sameeyeen marxuumadda iyo weliba sidoo kale ninkan. Waxaanuu sheegay in labada qabiil ee labada ehel ay kasoo jeedaan inaysan wax falcelina aysan samaynin. Haddaba falcelinta ayaa wado. Waxaan ognahay go'aanka markii lagu dhawaaqay, gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd aabaheedii si fiican ayuu u farxay. Waxaadna ka dhigan kartay maxkamaddii ugu dambeysay duqoo aad u faraxsan oo maxkamaddii dhex fadhiyo oo aad farxad weyn ay ka muuqato, sidoo kaleetana gacanta ku taagayo oo ku fiiqayo Sayid Cali Macalin Daawuud, oo asaga laftirkiisa la arkayay muuqaal laga qabtay asagoo gabadh la taagan oo aada u qoslayo. Dabcan labadooduba waxay sugayeen midba midka kale inuu maalin muruga oo sidan oo kaleeta ay usoo hooyan doonto. Wuu ogaa, laakiin duqa horay ayaa loogu sheegay in gebi ahaanba gabadhiisa ninkan uu dilay. Wayna caddahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og, innagaa og, warbaahintaa og, cid walbaa og in maxaa la dhihi jiray ninkan gabadha isagu uu gubay uuna ukaas bilbil taraq ku dhejiyey, asagaana hore u qirtay oo maxkamaddii hore ka qirtay. Laakiin waxaad moodaa qareemadiisa iyo weliba sidoo kaleeto eheladiisu inay ku riixayaan oo inkar ay leeyihiin, maalin walba ay la imaanayaan kiis cusub oo gebi ahaanba ay rabaan inay dilka uga badbaadiyaan. Laakiin ugu dambeyn maxkamadda racfaanka aad ayay ugu mahadsan tahay go'aanka maanta ay gaadhay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay maanta ogaadeen in ay leeyihiin maxkamado iyo hay'ado garsoor oo cadaalada oo ay ku kalsoonaan karaan hadduuba kiiska iyaga soo gaadho. Intuusan soo gaadhin baa la is afjarayaa oo la isdilayaa oo la isdhibaatayne. Hadduuba kiiska iyaga soo gaadho, raggan maanta ee go'aankaas si adag ku dhawaaqay waa rag markaasi ay ka muuqato dhiiranaan iyo weliba sidoo kale inay dib usoo nooleeyaan cadaaladii dalku horay uu ugu dhaqmi jiray. Dabcan 30 iyo dhowrka sano ee waddanka u burbursanaa cadaalad noocani oo kalea kama dhicin ayaa la dhihi karaa. Ninkii nin dilo horey ayaa laga khaarijinaya, iyadoo weliba gebi ahaanba aan loo fiirinaynin dood iyo dacwad iyo waxba toona aan la fiirinayn. Haddaba go'aankaasi markuu soo baxay, falcelin weyn ayaa ka dhalatay. Hanjabaadii ayaa bilaabatay sidii hore loogu yaqaanay.
Ehelada ninkan oo mar walba u hanjabayay duqa gabadha dhalay iyo weliba sidoo kaleeto faamilkiisa, waxayna sheegeen inay qof dili doonaan haddii Sayid Cali la toogto oo tiirka lagu soo xidho. Qof ayaanu dilaynaa ayay si toosa ugu hanjabeen. Waxaa dhinaca kaleeto iyadna laga cabsi qabaa in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka laftirkiisa iyo weliba guddoomiyaha maxkamaddaba in iyaga laftirkooda ay khatar ku jiraan, oo laga yaabo in loo soo adeegsado ururadan markaasi ee dhuuniqaatayaasha ee dalka ka jiro, in loo soo adeegsado oo iyaga laftirkooda dhibaato sidaasi lagu geedsiiyo. Waxaa dhinaca kale iyadna aan ogeyn inay jirtay rag dowladda ku jiro oo maqaam siyaasadeed iyo mid saraba ku leh in ay kiiskan qayb ka ahaayeen oo ninkan u doodayeen oy rabeen inay ka badbaadiyaan dilka. Haddii maanta guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uu go-aankaasi qaatayna, halis ayuu ku jiraa baa la dhihi karaa, oo ragga hareerihiisa waa inuu si weyn iskaga jiro. Haddaba hanjabaadan waa ay socotaa, horeyna waanu ogeyn. Nimankii uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud waxay qaateen racfaan kale. Dabcan waxayna u qaateen maxkamadda sare ee dalka. Dalku maxkamad sare oo shaqayso oo laysku ogyahay ma jirtaa? Taas ayaa su-aasha. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay iyo weliba madaxweynihii hore ee dalkaba in ay sameeyeen maxkamad sare, laakiin waxaad moodaa in waayadii dambe ay burburtay oo maxkamad sareba aysan jirin, kadib markii dastuurka la laalay oo dastuur cusub uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaabkiisa uu ka keensaday ay baarlamaanku u ansixiyeen. Maxkamadii sare iyo hay-adihii loo laabanaya waa ay burburtay. Maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaadka cid ka sarraysana oo haatan ummadda Soomaaliyeed ay ogtahayna ma jirto. Maadaama arrintaasi ay jirto, waxaa laga yaabaa markaasi in kiiskan loo weciyo dhanka culimada. Dabcan aayado qur-aana ayaa ninkan gebi ahaanba loo soo daliishaday, xadiid ayaa loo soo daliishaday. Haddii la aado culimadana, sidan oo kaleeto ayay markaasi go-aankan yani yaa ninkan loogu xukumay. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed hal ayaan baraarujinayaa. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu tilmaamaa mid baalmarsan shareecada Islaamka. Haddii shareecada Islaamka uu baalmarsan yahay, maxay tahay aayadaha Qur-aanka ee ninkan loo soo daliishaday ee lagu xukumay? Maxay tahay axaadiidta intaa dhan ee markaasi ku jirta dastuurka? Dabcan axaadiid fara badan ayaa loo soo adeegsaday oo loo soo daliishaday ninkan in lagu xukumo. Maxaa dastuurka keligii loogu soo adeegsan waayey? Taasi waxay ku tusaysaa in dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ku jiraan adilo fara badan, iyo dabcan wuxuu ku beesgaraysan yahay la dhihi karaa ee shareecada Islaamka. Maadaama waddan muslimiina aanu nahay, waxaad moodaa in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed baqdintii dastuurka ay ka qabtay inaysan jirin, marka laga reebo qodobadan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka kusoo biiray, uu markaasi kusoo darsadaan dhehe. Guud ahaan daawadayaal, waxaad moodaa in cadaaladii aanu sugaynay aanu helay. Luul Cabdicasiisna cadaalad ay heshay, eheladeeduna cadaalad ay heleen. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ay maanta si weyn ugu faraxsan yihiin go-aankaasi geesinimada leh ee maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Dabcan cid dad fara badan ayaa si weyn ugu faraxsan, anigaa ka mid a, inigaa ka mid a, cid walba ayaa ku faraxsan. Ehelada ninkan markaasi dilaagana waxba yaysan ku garabsiinin in walaalkood oo dulman. Dabcan waxaaba jirtay, maxaa la dhihi jiray, diinta ayaa nafaraysaba in qofka walaalkaa hadduu dulmi ku jiro inaad mar walba aad markaasi aad ka qabato. Dabcan si walba inaad qofka walaalkaa u garab istaagto. Dulmi hadduu ku jiro waa inaad gacanta ka qabato oo dhahdo, "War dulmigan ha gelin," oo qofnaha dulmin, qofnana markaasi dhibaata u geysan. Haddii laga dulman yahayna inaad garab istaagto oo dhahdo ood garab siiso oo markaasi aad garab istaagto. Marka Said Cali Macalin Daawud waxaad moodaa ehladiisu inay dulmiga ku taageerayaan, in xaqii saarnaa ee laga oofin lahaa ay mar walba markaasi ku garab siinayaan in xaqaasi uu qabo oo markaasi la duudsiyo. Guud ahaanna waxaan ognahay aabbaha Luul Cabdicasiis inuu diiday in uu wax daya ah qaato, waana uu ku farax, waana markaasi go-aan raganimo la ayaa la dhihi karaa. Labadaba way u furnayd inuu daya qaato iyo inuu markaasi ninkan loo dilo, laakiin waxa uu ogolaaday midii ahayd in ninkan loo dilo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid ka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.